Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta daah furay macadka tababarada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Mid ka mid ah beelaha dega Boosaaso oo baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo tababar ciidan dalka Turkiga u dirtay cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor. Jaamacadda Boosaaso faraceeda Boosaaso oo qabatay doorasho ay ardaydu isku dooranayaan. Koonfur Galbeedna waxaa dhiirigeli loo sameeyey 80 arday oo gacanta ku hayo xildhibaan Maxamuud Macalin. Qodobadaas iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida ayaa ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe caasimada Puntland ka daafuray macadka tababarada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Sidoo warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyaasheeda magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya uga daahfuray magaalada Garowe macadka tababarada shaqaalaha Puntland oo lagu tayeynayo xirfadda iyo shaqada shaqaalaha kala duwan ee dowladda Puntland. Ugu horeyntii, agaasimaha macadka tababarada Puntland Axmed Jaamac Caydiid ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay xilligan ugu soo aaday daahfurka macadkan iyo sida looga faa'iideysan doono.
Maanta waa maalin taariikhi ah Puntland iyo shaqaalaha rayidka ah oo ku suntan maalin la hirgelinayo iyo muddo laga sugayay, waana gaarista yool ka mid ah tiirarka tayeynta, kobcinta, dhisidda garaadka shaqaalaha, aqoonta, garashada shaqaalaha rayidka ah, taasoo kor u qaadi doonta wax soo saarkooda maalinlaha ee shaqaalaha dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaa ka go-an diyaarinta iyo meelmarinta qorshayaal siyaasadeed oo lagu horumarinayo shaqaalaha rayidka ah oo la sii doono aqoon kororsi joogto ah, loona abuurayo fursado u suurtagelinayo kor u qaadista aqoonta, xirfadaha iyo fahmidda mas-uuliyadda shaqo, taasoo ujeedkeedu yahay dardargelinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha ah si kor loogu qaado waxqabadkooda kuna salaysan isla xisaabta.
Dhanka kale, waxaa madasha daahfurka ku sugnaa qaybo ka mida wasiirada Puntland iyo xeeldheerayaal ka socday macadka shaqaalaha Kenya.
Mudane madaxweyne, ujeeddada ugu muhiimsan sida la sheegay macadka loo aasaasay runtii waa inuu fuliyo tababarada shaqaalaha dowladda iyo inuu jiheeyo islamarkaana dhaqan geliyo manhajka iyo siyaasadaha iyo istiraatiijiyadaha lagu tababarayo shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo macadka IBM oo gacan ka helaya mashruuca SIPka waxaa ka go-an dhisidda, hagaajinta iyo kor u qaadidda aqoonta, xirfadda, kartida shaqaalaha si adeeg dowladeed oo wanaagsan islamarkaana hufan ay u gaadhsiiyaan bulshada ay u adeegayaan.
Gabagabadii, waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, sidoo kalena si rasmiya u daahfuray macadka tababarada shaqaalaha Puntland.
Teknolojiyada in la arkaa la rabo. Marka waxaan u baahannahay xirfadda inaan u gudubno. Waxa aan qiimeynaynana waa maxsuulka. Marka waxaan u baahannahay maxsuul qurux badan si u yimaado. Puntland hoggaankeeda iyo shaqaalaheeda waxaa lagu qiimeyn doonaa marka qofka uu ka soo dego airportka Garowe oo uu soo baxo, uu arko xasilooni, uu arko dad shaqaysanaya, uu waayo wax violence u eg sidaas. Ilaa qofka Soomaaliya markuu yimaado, marka ugu horreysa maskaxdiisa waxa kusoo dhacaysa amni darro, soo maa? Uu waayo amni darro, Oo dadkii ganacsiga jooga naftirkooda markay qiimeeyaan inay fursaddaas jirta ay hoteello noocaan oo kala dhistaan oo noloshu ay xasisho oo la arko dad wada suud qaba oo labisan oo shaqo u socda aroortii 6da aroornimo ama 7da aroornimo, waxaa meeshaas laga qiyaasanayaa inay meel horumar ka socdo u yahay. Laakiin haddii la arko meel 4 saac lasoo kacayo ama 10ka subaxnimo oo baararka la fadhiyo, waxay muujinaysaa meel aan shaqo ka socon. Marka waa sax, jiil fara badan iyo dad fara badan ayaa weli waxay yihiin shaqo la'aan oo xaqiiqo jirta, awooddeennaana saas ah. Laakiin inta la rabo inay u fakerto waa intan oo la rabo inay ka saarto jiilka hadda shaqo la'aanta ah iyo kuwa faraha badan ee iskuulaadka soo baxaya, jaamacadaha. Dadkii la rabo inay howlgeliyaan waa dadka. Haddii dadkani ay ku talagalaan inaysan shaqada ballaarin, kuraastana iyaga fadhiyaan, jiil fara badanna soo baxay, halkaas maxaa ka dhacay? Ya isku dhac baa ka dhacay, soo maa? Clash baa ka dhacay, waana khatar. Marka intii kursiga lagaa kacsan lahaa, kursi kale abuur. Ya soo saas maaha? Ya sal kale abuur.
Cabdifataax Kabayare, Sahal Cable TV, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Boosaaso ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada, taasi oo u dhexeysa ciidamada BSF iyo dowladda. Beeshan oo kulan ku qabatay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in la ilaaliyo nabadda, islamarkaana ciidamada badan ee magaalada ku sugan ay ilaaliyaan nabadgelyada magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaal, dhalinyaro, culimo iyo weliba haween. Ugu dambeyntiina waxay soo saareen war saxaafadeedkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maa bacdu, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2021, waxaa magaalada Boosaaso shir ku yeeshay waxgaradka, odayaasha, guurtida, aqoon-yahanka iyo haweenka beelaha Dubays. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd inay beeluhu ka soo jeediyaan baaq nabadgelyo xaaladda murugsan oo ka jirta magaalada Boosaaso. Tash iyo wadahadal qoto dheer kadib, waxay beeshu ku baaqaysaa sida tan: in si buuxda oo aan hagrasho lahayn loo wada ilaaliyo nabadgelyada deegaanka Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Labo, in dhammaan ciddii mas-uuliyad u haysa dalka iyo dadka, min madaxweyne, wasiir, xildhibaan, oday dhaqameed, agaasime, sarkaal ciidan, cid alliyaale iyo ciddii u haysa ilaa dable ciidan, cid alla ciddii u haysa dalka mas-uuliyad iyo dadka, inay ka fogaadaan wax alla wixii horseedi kara dagaal iyo shaqaaqo ka abuurma maanta Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Saddex, in wixii jira oo laysku maandhaafsan yahay wadahadal lagu dhammeeyo, laga garnaqsado, laga wada hadlo sida ugu habboon, iyadoo aan wax dhibi jirin loo dhammaystiro, fara iskutus iyo nabadgelyana arrintaa lagu dhammeeyo. Dhaqankaas oo ay caan ku ahayd Puntland, beelaha deggan Puntland in badanna ay ku soo caanamaalayeen, ayay beeshu ku baaqaysaa in wax alliyaali iyo wixii jira lagu soo dabaalo laguna dhammaystiro. Afar, inay beelaha deggan magaalada Boosaaso waxgaradkooda, isimadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, guurtidooda ay isu yimaadaan oo shir isugu yimaadaan, oo kaalin bay ku leeyihiin kaalinkoodii aanay ka maqnaan, oo ay qaataan doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo ilaalinta xasiloonida magaalada Boosaaso. Qodobka afraad, qodobka shanaad oo ugu dambeeya, waxay beeshu dhammaan ugu baaqaysaa mas-uul kasta oo reer Puntland, rag iyo haweenba, waxay ugu baaqaysaa in danta shakhsiyadeed laga hormariyo danta guud ee dalka iyo dadku u baahan yahay. Baaqa iyaguna intaasuu ku urursan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadanka Turkiga tababar ciidan ugu dirtay cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor, siduu warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciid.
Saraakiil uu horkacayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biix, Ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey boqolaal askari oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Ciidankan oo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidannimo kusoo qaadan doona dalka Turkiga, iyaga oo markii ay dib ugu soo laabtaan ku biiri doona ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka oo ciidamada sagootiyey ayaa sheegay inay yihiin kuwa looga baahan yahay inay dalkooda wax u soo bartaan kuna difaacaan. Dhanka kale ayuu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka fog isticmaalka balwadda iyo dhammaan maandooriyaha kale, isagoo u rajeeyey Allena uga baryay inuu si nabad ah ku geeyo, dabeetana si nabad ah ugu soo celiyo dalkooda.
Ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jidhka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho.
Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dalka Turkiga ku soo tababartay ciidamo aad u tiro badan, balse aysan weli ku guuleysan inay la wareegaan deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka telefishinka Sahal Cable.
Koonfur Galbeedna waxaa xaflad dhiirigelina loo qabtay 80 arday oo uu gacanta ku hayo waxbarashadooda Xildhibaan Maxamuud Macalin. Siduu warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Tiitee kale way leereeye alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Bimacnaa koonkun sidiisba mogduu, koonka una aragahayn aslan mogduu, laakiin may ka Nuure koonka? Aqoonga ka Nuure, cilmo ka Nuure koonkun marka.
Waxbarashadu waa furaha horumarka bulshada. Waddan kasta oo adduunka horumar ku tallaabsaday waxa uu horumarkaas ku gaaray waxbarasho tayo leh. Marka dhib dhaqaale, dhaqan ama siyaasadeed uu ku yimaado dowlad, xal u helidda amuurtaas la soo diristay waxay ku furdaamiyaan inta badan waxbarasho hufan oo sal adag ku fadhida. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo in ka badan 80 arday oo waxbarashadoodu gacanta ku hayay Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan ayaa inta badan ammaan u jeediyey Wasiir Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta kaalinta uu ka qaatay soo saarista arday anfacda mustaqbalka dambe dalka Soomaaliya. Ardaydan ayaa ka kala yimid dhowr tuulo oo hoostaga magaalada Baydhabo si berita ay u anfacaan deegaankooda, waxayna wax ku bartaan qaar ka mid ah iskuulada ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mid ka mid ah ardaydii nasiibka u helay inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho.
Marka lankii oo hal qof ah, hal arday beseli wala baro meela kusaar waa abalshi baa la koob kor. Marka ku arday lankii oo ito waxbarashada ka falgaaday ilaa tay heer jaamacadeed sheegay oo ardayda oo buntiyaasha faylaadan ballan qaadayso fiik dhegeysan. Marka may boolonito weelanka faraxo lawanito marwalba sikan garab sunan waaboonito dadaalkan yaran may buwa waloonito una su'aalnalay. Marka mayba laa unina dadaal way tabataan dadaal.
Gudoomiyaha Jaamacadda Samsam ee magaalada Baydhabo ayaa u mahad celiyay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna u ballan qaaday inuu deeq waxbarasho siin doono ardaygii kaalin fiican ka gala imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Adduunyadan hadda kor martay walbarasho dhaqaalo waaba qofa jaahilida bees wala laataa meel gaabay oo bees dhamaatay bis, laakiin wada barata Dhamadaas ay maayna ka shaqeysaas mana aqoonta dadka qobdaas wali sax wali kale ka fahmaas. Marka waqtimaysin buraarjaan waan siin dhiirigelinay geeka labanka lankow, laakiin meel faday isin naftirin doolar meel raay abaal la sin geliyay meel faday booskaas ay dhowtiini maana abaalkaas isin gudaan abaalkaas in gudu kortaan oo bisin dadaan hadda dee taabal sin goy waa dhigay siyeetan laakiin aan ma aaminsanaa iskoola tayle magaalada kiyaalan oo dadaalan meel raay kaalan faydina kala doontaan haddii laahir insha Allah nun waan waqtigaas joogo bacda barashada kajar ka jaamacad Zamzam ahaan ilmaan minkin ballan qaadanay dadkii oo aga meel raay waduu dibtisin bana gudaha rogano adan insha jaamacadda ballan qaadan sidii oo haddii laahir.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Derow Yaaqoob ayaa mahad ballaaran u jeediyay Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye dadaalada uu ka wada deegaanadiisa.
Inta fadhiyaan ciyaar ciyaar walba isin kugubiyahay runtii maylku yaaba aawteedin qaarsho ini baadii jaraan amba aawteedin dhulka hoosiski jaraan marar dhimadeen. Maylku yaabe ini isin maalinto riidolahasiin gan oo isin wala siin barohay, laakiin fursadaas la siiyay ku faa'iideeyey siduu waay kaalamaha hor usugalwaay xildhibaanka siyadileyba ku bilowdaaya dadka ana ogtay ka taxigelinka leh 90 iyo 95 iyo 100.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa ardayda u ballan qaaday qofkii natiijadiisa ay ka badato 80 inuu kafaalad qaadi doono waxbarashadiisa jaamacadeed.
Si ogdiinba waynka qiimo badana waa la maalgeliyey oo bani aadamka maalgelinka suubsada waynka qiimo badana bani aadam. Bani aadamka oo la maalgeliyey way ku dhikantaa, bimacnaa mujtamaca yaa la maalgeliyey way ku dhikantaa, deegaanka yaa la maalgeliyey way ku dhikantaa, way la horumariyey may la eraay mujtamacaas. May weelay aqoonta way ka fadhiida runtii ku roogda bani aadamka jiritaankiis ya ku turjumaas. May weelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka maduusu adduunka sheene wala anka horeey bani aadamka la ere faclam ogaawa la ere cilmi waay cilmahoo banjarna bani aadamka qiimo ma leh. May qiimo kiley cilmiya way qiimo kiley. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nin sheegi ma eri qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Lanka wal og lanka wal ogayna samanyiina maye masaman xaqiiqada masaman ana la garab surum ana la maalgeliyey lan walba wala baradee la la garab surum mas'uuliyadna saaran xil hayaayoy xil ay lahaynay lan walba noomade waylinku baahan yahay qofka noocaas oo kale walbaradaw waliba awoodisa. Sidaa daraaddeed inay sheegaan way taa nis dardaarmaana aqoonta iyo cilmiga anna waa la barada. Wayn hambaliyeeyey dhallinyarada walbarada hayta oo runtii nagadan haan geeka madaxda hortiyo iyo mas'uuliyiinta dhaqankii iyo waalidiinta ana ka ballan qaada waliba afrasiyey tun darajadii deerta ana jaamacaddii ballan qaada.
Inkastoo Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhanka waxbarashada, haddana shacabka iyo dowladdu waxay mar walba dareensan yihiin muhiimadda ay leedahay in wax la barto. Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Haddaan dib ugu soo noqono magaalada Boosaasona, jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Boosaaso ayaa qabatay doorasho hab casri ay ardaydu isku dooranayaan, kuwaasoo dooranaya guddoon cusub. Siduu warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Hoolka jaamacadda Boosaaso ayaa lagu qabtay doorashada sanadlaha ah ee ardayda barata kulliyadda cilmiga bulshada, taasoo ay ku yagleelaan guddoon cusub. Haddaba doorashadan oo u dhacday qaabka casriga ah ee online-ka dhowaana ka hirgashay jaamacadda Boosaaso ayay ku tartameen labada musharax oo kale ah Cabdulaahi Siciid Mire iyo Hibaaq Maxamed Axmed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Master Maxamuud Sheekh Cusmaan, isaga oo sharaxay faa'iidada ay leedahay in doorasho la qabto.
Barnaamijkan aan maaragtay maanta iskugu imaanay waa barnaamij aad muhiim u ah oo arday walbana maadaama jaamacadda aad dhiganayso kuu noqonayso bridge aad mari doonto mustaqbalka oo uu ku ogaanayo maaragtay inuu noqdo leaderkii ugu fiicnaa masana khaladaadkiisa uu ku ogaan karo waa halkan. Marka.
Bannaan ku baxda jaamacadda aad ka tagto, ma ogaan kartid leadernimadaada heerka ay gaarayso. Laakiin halka hadda intaad jaamacadda joogto fursad ayaad haystaa. Waxaa la dhahaa leaders are born, not made. Laakiin waxaa jira study kale oo dhahay maaragtay qofka leaderka ah asagoo marka hore leadernimada ku dhashay baa wuxuu u baahan yahay codaynta oo codaynayso skills waay. Wax baa ka faa'iidaysaa. Beri waxaa dhici kartaa inaad programka aad hesho, systemkan aad hesho, adi madaxaad meel ka noqoto. Marka waxaa idin leeyahay, maadaama dee ardayda jaamacadda ka mid tihiin oo kuliyadda barnaamijkeedana oo hoggaansantiin baa maaragtay codsanaya barnaamijka jaamacaddana loo hoggaansamo in at least skills uu helo si leadernimadiisa ooga dhameeyo.
Dhanka kale, hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada, Master Cabdirasaaq Ismaaciil Caduur, iyo madaxa xafiiska arrimaha ardayda Axmed Maxamed Xasan ayaa tibaaxay ujeedka marar badan loogu soo celceliyo doorashooyinka noocana.
Faculty of Social Science Student Association, jaamacadda maxaa la yidhahdaa, qaybtan ama kuliyaddan waxay ahayd kuliyaddii ugu horreysay oo samaysa association facultieska ay leeyihiin. Iyada ayaa dhammaan facultyada kaga daydeen. 2015-kii ayay ahayd markii loo sameeyey, waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo sameeyey guddoomiyihii u horreeyey ee foose la doorto. Farxad bay noo tahay inaan doorashadii sideedaad aan qabanayno caawa.
Waxaa samaysay jaamacadda Boosaaso, waxaana ku soo baxay walaalkay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso, Masar Injineer Cabdiraxmaan Suudi.
Kadib gabagabada doorashada ayay Hibaaq Maxamed Axmed ku guulaysatay tiro dhan 75 cod, iyadoo asaas ku noqotay guddoomiyihii toddobaad ee yeelato kuliyadda cilmiga bulshada ee jaamacadda Boosaaso. Ugu dambeyn, qayb ka mida macalimiinta jaamacadda, guddoomiyeyaasha kuliyadaha kala duwan, guddoonkii hore ee kuliyadda cilmiga bulshada, ardaydii kaalinta muhiimkaa ku lahaa qabsoomidda doorashadan ayaa hambalyo iyo dardaaran aan kala har lahayn hawada u mariyey guddoomiye Hibaaq.
Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa guddoomiye Hibaaq iyo walaalkeed oo la tartamay. Dee Hibaaq markay soo fariisanaysay waxay ahayd musharax bay ahayd marka, laakiin hadda waa guddoomiye. Marka guddoomiye, hambalyaa ku leenahay. Intaas kadib hadal iigama furna. Waxa weeye runtii indhihiinna ayaa idin macallin ah wixii meesha ka dhacay. Runtiina waa wax cashar inoo noqon kara. Dee wax badan baa waxaa laga sheekeeyaa dimuqraadiyad iyo ma garanaysaa doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabo la halmaala galaaskan lagu dhigtaa. Marka iyadoo kooban weeye, insha Allah waxaan rajaynaa sida dadka halkaa loogu doortayna dee beri ka maalin inay xilalka muhiimka ah oo dee dalka Puntland keliya xataa odhan maayo, Soomaaliya oo dhanna ay ku dhiiradaan oo saas kale isugu sharaxaan uguna tartamaan. Tan marka waa tusaale.
Waxaan hambalyo u dirayaa Hibaaq Maxamed Axmed oo noqotay guddoomisada kuliyadda social science jaamacadda Boosaaso. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale Cabdulaahi Siciid Mire waxaan leeyahay waa guulaysatay, adiguna waa tartantay, gari laba nin kama wada qosliso. Waxaa sharaf ii ah inaan doorashadii afaraad goobjoog u ahay. Qalinjabintaa u imaan lahaa, laakiin waxaa isla Arbacada meelaha iska imow anoo Garowe jooga, laakiin waxa u imi keliya waxay ahayd inaan xafladdan ka qayb qaato waa u imaaday. Sharaf bayna ii tahay.
Waxaan u hambalyeynayaa musharax guddoomiye oo ku guulaysatay Hibaaq Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Cabdulaahi. Kumana lihi waa guuldaraysatay, waa guulaysatay. Waxaana jira meelo badan oo lagu tartamo, haddii ay noqon lahayd guddoonkii guud ee jaamacadda iyo weliba inuu jaanis u leeyahay sanad dambeeto. Insha Allah Hibaaqna waxaan leeyahay halala shaqeeyo dhammaan ardayda social science-ka. Doorashada qof iyo codkaana waa nooca doorasho ugu wanaagsan ee bulshadu isku soo doorato. Hoggaankuna sideesaba hadduu ka yimaado rabitaan bulsho ama qof iyo cod, wuxuu noqdaa badanaa hoggaan successful ah oo bulshadaas ay u baraadho. Intaa ka gadaal, muhiimadda ay leedahay doorashada oo ay jaamacadduna ku qabatayna waxay tahay si loo helo bulsho dhishan oo tayo leh oo bulshadooda dhex gasha oo magaranaysa ay ka dhex muuqataa.
Hibaaqna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka gadaal, waqtigoo gaaban awgii waxaan rabaa inaan soo koobo kelmadeyda. Kelmadeydu waxay tahay hambalyo iyo dardaaran. Waxaan la dardaarmayaa Guddoomiyaha cusub ee loo doortay kuliyadda FOSA, waxaan leeyahay dadkii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba hadda waqtigan la taagan yahay waxay ku yihiin isku mid, ma kala duwana. Marka la tartamayana tartanka waa la isku bartaa ee la iskuma naco. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaadan ku nicin garbahaaga.
Halka uu xafladda soo xiray guddoomiyaha guud ee naadiga ardayda jaamacadda Boosaaso, Injineer Cabdiraxmaan Suudi Siciid, isagoo oo dhankiisana bogaadiyey qaabka ay doorashadani u dhacday.
Waxaan rabaa inaan wax yar taabto doorashaa socota. Habeen dhoweyd waxaa jaamacadda ka dhacday doorasho, taasoo ahayd kulliyadda commercial science. Caawa waxaan u joognaa doorashadii social science. Kulliyadaha kalena insha Allah mar dhowaa la qabanaya. Marka waxaan rabaa muhiimadda ay leedahay doorashooyinkan science baa waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Social science waa kulliyaddii ugu horreysay oo horta jaamacadda laga doorto. Sida aan ku maqlay, kulliyadda waxaa dean ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Ustaad Maxamuud Shiikh. Waxaan rajaynayaa hoggaanka cusub ee la doortay inuu halkaa ka sii wadi doono hawshii ay soo wadeen.
Maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa noqonaya fariindiraha bulshada marka loo eego qaabka ay u qabtaan doorashooyinka, oo ay tahay midda keliya oo ay Soomaalidu baahida weyn u qabto. Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable TV.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, warkii fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan dhegeysa ku kulmi doono, nabadgelyo.